Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, iyo saraakiisha ciidanka qaranka ayaa maanta ka hirgeliyay degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ciidan gaar ah oo looga talagalay xasilinta amniga degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo ka hortagga xasaradaha. Waxaa kulanka furay gudoomiyaha degmada Doolow, Mudane Bashiir Cabdulaahi Iidle.
Inay ka taliyaha amniga hore usii, haddana waa taliyihiinna. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baan iyo maamulka inkula shaqaynay haddii la yar, weliba anigu ugu horreeyo oo guddoomiyaha degmada ah. Dadku waxaan rabnaa dowladnimada iyo naxariis in lagula dhaqmo, ay dareemaan inay meesha dowladnimadu wax wanaagsan tahay in la tusaan rabnaa. Waxaan filayaa degmadan Doolow waa amni 100% amnigeedu wuu sugnaa. Dadkeeda shacabka ahana dadka nabaddiidka ah aad bay uga soo horjeedaan. Gabadha halkiisii fikraddiisa halkiisii ahayd inay ka sii wanaagsanaato ma ogi, oo dowladnimo iyo naxariis ka dareemaan ma ogiyo inayna wax kale ka dareemin baan, maadaama guddoomiyaha degmada ahay, codsanhayaa oy dadku uun wanaag ciidankan ka sheegtaan. Koleyto taliyihiina wixii bahalkii aan isla sheergarayn doonaa.
እዚህ ከተማ ላይ
Magaaladan dhexdeeda
በጣም ሰላም ነው።
waa nabad.
ይህንን የተመቻቸ ሁኔታ
Waxaa nabad ka dhigi
ተጠቅማችሁ
idinka inaad nabadgelyadaas inaad ka faa'iidaysataan.
የበለጠ ሰላሟን ማረጋገጥ ነው።
Sidaa waa sii horebana si ka daran inaad nabad ka dhigtaan ee loo baahan yahay.
ስራዎችን ስንሰራ
Shaqada kolkaan shaqaynayn
እናንተ ከመስተዳደር ጋር
macnaha bulshadiina inaad isla kaashataan.
መስተዳደር ደግሞ ከእናንተ ጋር
Bulshada inuu idinla kaashado.
አንድ ላይ ተቀናጅተን ነው የምንሰራው።
Inay gacmo isqabsataan oo wada shaqaynaysa mooyaan, si gaara looma shaqeeyo.
ወታደሩ ለብቻ መስተዳደሩ ለብቻ የሚሄድበት ነገር የለም።
Bulshada inay dhan gaara noqoto, ciidanku dhan si gaar si gooni inuu noqdo wada shaqaynta ma jirta buu yidhi kolkaa.
ተቀናጅተን ነው የምንሰራው።
In la wada shaqeeyo buu yidhi.
እርግጥ ስራችን ይለያያል። እናንተ ከነሱ ጋር ተቀናጅታችሁ ትሰራላችሁ።
Idinkuna de gacanta isqabsada way wada shaqaynaysiin.
ከላይ የመጣችሁም እዚህ የነበረም
Kii markii hore halkan joogana, kii halka ama xagga federaal ka yimidana
ልዩነት የለም።
Wixii aan kala duwanna ma jirta buu yidhi, mid baan
አንድ ሆነን ነው ለአንድ ዓላማ እየሰራን ያለን።
Hal calaamadun baan u taaganna mooyaan shaqo kala gaara ma hayno.
አንዱ አንዱን የሚፈራበት ነገር የለም፣ የሚሰጋበት ነገር የለም።
Ninna Cid isaabsanaysa ma jiro buu yidhi, kana hebel baa hebel ka cabsan, hebel baa hebel ka cabsan ma jirto buu yidhi.
እኛ የአንድ ሀገር ልጆች ነን።
Hadda hal wadan baanu nahay.
ለሀገራችን አንድ ላይ ነው የምንሰራው።
Dalkanagaba de mid inaan noqono baan u shaqaynayna loo baahan yahay marka.
ይህ መልእክት ለማስተላለፍ
Intaanun baan idiin dhaafinaya, waad mahadsantihiin.
Waxaana soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna madaxa amniga iyo siyaasadda. Waxaana ciidankaasi loo sheegay inay mas-uuliyaddooda tahay ilaalinta amniga degmada iyo nawaaxigeeda.
Waxaa la rabaa waxa dariiskan laydinku geliyey ciidanka joogo militariga, ciidamada kaloo joogo boliiska, wax alla waxaad aragtaan inaysan qori magaalada dhex mari karin. Waxaa qori u ah Doolow qoryahan hadda yaalla oo ciidankan ay wataan. Waxaana taliya kaga Cabdullaahi oo hadda idin hortaagan. Amni darro marka hadday imaada intiinan iyo taliyaha keen. Degmada waxaa xukuma guddoomiyaha degmada, amnigana waxaa xukuma Cabdullaahi, amnigana waxaa xukuma Cabdullaahi. Waxaa la rabaa marka inaad kala amar qaadataan, dowladda u shaqaysaan. Hal qof oo adinka ka mid hadduu wax qalda, waxaad wax ka qaldeen dowladda. Waxaa la rabaa marka inaadan ceeb soo jiidin qolada dariska nala ah oo Itoobiyaanka oo meesha joogta, xaduuddooda aan lagu xadgudbin, amnigooda aad wax ka sugtaan, ilaalinta gudaha Doolow hadday tahay, maxaan ku rahdaa, bulsho iyo hadday tahay ciidanba, amnigooda adinku idin saareen. Ciidanka xarooyinka laga soo fasaxaya xataa waxaa la samayn doonaa ayagoo hub la'aan ay soo galaan magaalada, amnigooda marka adinku idin saareen. Sababtoo haddii askariga qoriga in laga reebo xaradiisa looga reeba magaalada loo diro oo la fasax, amnigiisa adinku idin saareen. Waxaa la rabaa marka dowladda inaadan dhibaato iyo ceeb midna aadan usoo jiidin, inaad usoo jiidaysaanna ma qaba. Lebiska aad wadataan waa lebis gaar ah oo degmada Doolow aan laga wadanin. Ciidanka wato waa ciidankan hadda halka fadhiya keliya. Waxaana la yidhahdaa ciidankan ciidanka xasilinta degmada Doolow. Waxaan hadda xasilin usoo sameynay degmada Balaxaw. Dariiskan camal ay wataan waa 150 askari. Siday u shaqaynaysaan waa aragteen, xal iyo habeen hore magaalada aad bay u deganeed. Tanna waxaa la rabaa inay si toos u degto oo shacabka aysan qalqal gelin, qori magaalada aysan, maxaan ku lala dhex wareegin.
Horeyna dhibaato uguma jirin oo way saxneed, ammaankeeda safe u ahaa. Waxaa laydinka rabaa moral. Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta dalka, degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo.